Haye, marka isii baryahan warbixintaada ma haye.
Inta maxaa baryaha waxaa waaye shaqa igu
Hi.
Ah, baby, yuna.
Fiican, ii waran.
Maasha Allah, maanta meeshaan ugu ballamiseen maxaa leh?
Haa, inaa waxyaalo yaryar kaala hadlaa rabay.
Eh, Wallahi maasha Allah, wallahi.
Markaas ii waran. Caafimaadkaaga?
Kuu xiise leh maxaa?
Wallaahi.
Arrinta lagu jirta okay.
Ilaa inta ani inaadan ii xiisin baan moodaya.
Bismillah. La-aantaa maanaa neefsan karaba.
Haya.
Habeen iyo maalin dhan iga maqnayd, ilaa hadda waa aamini lahaba.
Oo cada waa qiyaali.
Khiyaali ma ahane. Caawa anaa ila jooga umaleynaya.
Haya.
Mise
Haa.
Inta kale maxaa ahayd maanta, maxaa jirta? Horta waa soo dedejisay.
Yaa, maanta arrinaa ku waday.
Eh,
Maadaama muddo badan aan wada soconay, waxaan jeclaan lahaa inaan isku darsano. Soo aragta.
Isku darsanno oo see hadda.
Yani
Haddaba wax waa. Ya.
Inaan isguursano.
Guur waa ogtahay baby, ani xataa inaan isku guursaday. Ana horta inaan naa kala guursanayn aad intaa nooshahay waa ogtahay xataa. Laakiin hadda dhibka ugu weyn jiraa waxaa waaye, ani familkayga hadda kan guur mii ogolo, waxay leeyihiin jaamacadaa wadaa, arday aad intaa jaamacadda ka dhameynaysa aad ka shaqaysanaysa. Anigana waxaan rabaa markaan ku aroosayo arooska ugu weyn inaan kuu dhigo oo anin isdaberi karo oo adiga ku daberi karo oo wax walba kuu qaban karo. Hadda way ogtahay, waxba mahayo, adiga laftirkaa ardaydaas, aniga arday ahay.
Haya. Waa ogahay inaadan waxba haysan oo aad igu meel geysatid, laakiin saad ii jeceshaana aan kuu jeclaa maadaama.
Saas waayaba waxaan kuu leeyahay aan noloshiina aan sideena iskaga wadano.
Laakiin ani qof dumara ahay.
Haa, waa ogahay inaad dumar
Wax walbaa marka igu soo bixi karaa. Maxaad marka iga damacsan tahay?
Wallaahi baby, hadda maxaa sameynaahay? Anaa hadda xiriirkeena waa arag, intaas isla soconay, intaas aan waqti wada qaadanaynin, wax igu soo bixaynin oo maanta kugu soo baxaya maxaa waay? Maxaa hadlayso? Wallaahi billahi tallaahi maanta ma aqaan, wallahi ana xataa waa madaxa xanuunayo, adoo stress ku haya dhan ma fiirsan karin moogta.
Waa ogahay inaad ii welweleysid, waana ogahay inaad iga fikireysid. Laakiin waxaan jeclaan lahaa aniga adiga inaan midowno maadaama muddo aan soo wada soconno. Waad ogtahay ani wax walba aad u baahan tahay kuu sameeyaa, Waa midaysannahnay, laakiin ani qof dumara ahay, marka waxaan doonayaa nolol baan doonayaa.
Haddaba waa midaysanaa maho baby, hadda waa midaysanaa. Haye.
Marka dee saad u aragtay haddaa wax isku darsano, wax walbana aan ka fekerin, wax walba anaa inoo dhammaynayo.
Aniga ilaa hadda waxaan fahmi lahaa waxaan isku darsanayn oo anigana aan fahansan isku darkaana fahansanayn baan.
Waayo waa ogtahay ani reer baalkayga kusoo jeedo.
Haddaba waxay isugu kandarsan yihiin oo dad hadda maanta xiriir ka dhexeeyo, noloshooda ku faraxsano, waqtigooda ugu badan ay kasla qaataan maamuha. Marka qaabka wax u rabtid ifahansiiya aniga ilaa hadda.
Aniga adiga inaan isguursanaa rabaa.
Guur waa ogtahay maho dhib inuu yahay ilaa.
Waa ogahay inuu dhib kugu yahay, aadan waxba haysan.
Haye.
Wax walbaad u baahan tahay anaan ku siiya, waa ogahay.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa ani adiga inaan isguursano.
Oo guur weyn oo dadka dhan ay og yihiin mise?
Xitaa mid qarsoodi waan ogolahay, waayo ani aadan kuu jecla.
Marka baby, adi hadda xataa oo guurka iyo waxaas haddii oo qarsoodi aad samaysan, shiiq lacag u rabaa, adiga laftirkaada markaas labisaa rabtaa. Xoogaa markhaatiyaasha lasoo wadayo markaas oo khiyaanada xataa waxay rabaan. Anigiina qadadii maanta aan haynin xataa oo hadda waxaan islaa haddee waxayso ay kusii qadaysid ka qaado. Wallahi billahi stress.
Ismaqal ma jiraa? Awalba wax walbaad u baahan tahay ani soo kuma siin jirin. Ani soo wax walba kuma shopping gareyn jirin, berbeerka soo kuma siin jirin. Anaa kuu noolaa soo ma haddana anaa kuu nool, don't worry. Maxaa way kurbadaas isku gelinaysaa adi?
Hadda wax walba adaa soo hagaajinaya.
Everything ready.
Maxaa ka macaan badan hay markaas? Ani inaa ku jeclaan oo guurkaaga aa diidayo.
Ana awalba waa ogaa Jeeb taraq inaad tahay, laakiin wax walba waa kuu ogolahay.
Ani inaa guurkaaga diidayo malaysaa? Ani insha Allah maalin ay baxsan doontaa oo aan jaamacad intaa dhameeyo oo aan shaqaysto, halka nin aa ku faanto. Nin walba adduunka horumar gaarana qoftiisaa gaarsiisa. Aniga qoftii aa horumar i gaarsiinayna adigtaan waa aaminsan. Marka hadda goormee marka aan ka dhiganaa, bisha dambaa mise?
Caawaba.
Ma caawadaanba?
Ya.
Markaas qof wax soo diyaarisaa tahay, mar horaa soo diyaarisay.
Haa, mar hore waxaan soo balan garay, muddaan ka shaqeynayay. Bas marka inaa maanta kula socodsiiyo.
Caawa banooniga u socdaa, berimaan
Ay caawa.
Waa ku baryaa.
Banooniga anigaa qaalisan.
Adaa ka qaalisan, laakiin hadda habeennimo isla habeenimo xataa laba wiiloo saaxiibadaan soo wadi lahaa oo dumaashayaasha waa aragtay ma ka maqnaa karaan xataa. Biyo ku adkayska iga daano, aan wax walba aad ii soo bandhigto waa kaa ogolaada, soo maha?
Haye, goorma jawaabta?
Biritiga nooga dhig, biritiga shiiqi iyo waxa dhan noo diyaari, biritigaa kala tuureyna arrinkan.
Hayo hayo.
Culamada waxaa jiraan oo isku dirayaan gabadhii, waxay ka dhaadhicinayaan waxaa sheegataa meher badan sheego, haddii kale ninkan euro waxaa iska dhaaf, anaa ogta waxba maysto, laakiin mustaqbalka inaan waxilaa laga yaabaa. Marka waxa ani adi aa ku wada hadalnay shiiq aa ka dhexal dheerinaa rabnaa, shiiq saas noo keen.
Hayo.
Soo fadhiiso ayaan.
Abaa.
Fiicanta.
Fiican, maanta waxaa waaye ruux kalaa keentay. Soo dhawaad dumaash.
Walaalkii waaye. Waxay dumaashada la soo goysay.
Walaalkaa miya?
Haa. Gabadhan saaxiibtii baa iska bar, gabadha la jooga kuu sheega waaye.
Haa.
Gurigeena waa kan.
Abo, guriga waa martiya noo tahay umaleyna. Maxaa mar iigu sheegi weys wiilka qadi iyo waxaa sii karkarin lahaa.
Haa, hurtaysa kuma kicinin. Waxba ma noo karin miya?
In wax dhan ma karnayna, waxaa is dhahbo. Maanta waxaa waaye asxaabta ani imaanayso, waxaa aniga ogta badan wax ma karsano.
Haa, ma karsano inta badan.
Saas soo dhawaa abo, guriga.
Waan dhawaa, waan dhawaa, waa mahadsan tahay. Aad aa mahadsan tahay.
Maanta waa soo dheeraataan soo.
Adaa ku rabaa kaan aboo fadhiya, waa kusoo laabanaynaa.
Anaa bismillaahi raxmaani raxiim. Maxaa dhahay bismillah?
Saaxiibey, waxaan rabaa mataqaanaa wiilka walaalkii waaye. Marka safar waaye.
Hay, Allah u fududeeyo.
Inuu buxuu rabaa. Marka waxaa rabaa intii oo waxa uu sharciga waxa Hagaagsana uu ka baxayo inuu inta sii joogo labada isbuuc.
Ka baxaayo. Anaga?
Haa. Hadda u badato wax badan ma jooga, 2 isbuuc jooga, haddii kale heen waxaa waaye ka yaruu joogaa.
Acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Ma gurigu nala joogaya? Anaga laba gabaraana, mideeda kaleeto gurigu waa noola imaadaa, soo ma ogid?
Haddii noola imaado isaga Maalintii uu baxaa suuqiisu iska aadaa, habeenkii la hooyasho intuu isu aadaa.
Suuqan la xirmaayo.
Mideeda kale fadhiguu seexanayo ma aha meel kaleeto ama qolka kale uu seexanaa.
May, qol ha nugu gelin, inay fadhiga iska jiifto waa ogolahay, qolkan ha jiifta. Waxa ku weydiiyey, lacag ma haystaa mise ashiid waaye? Qofka qof ku noolaan karna maya intii beri ee ma ku noolaan karnaa?
Maahan qof safri rabo le soo maaha, safar u jeedaa.
Wax oo yaroo jidmar hadduu haysto, waxaas aniga waxba nooma tara, hadduu jeebka wax ku wato ka dhigan
Qasab magaalada ugu jeeda, lacag iyo shaqo ugu jeedaa maaha.
Haa, kis ka goosan karnaa maho?
Haa, ka goosan karnaa. Ha joogay laakiin.
Diyaar waa 2 isbuuc le maho?
2 isbuuc le waa.
Haa, diyaar waa 2 isbuuc, dhib malaha, kasteena waa kasii cunayna mugdo.
Saas le waaye.
Haa, waa igu ogtahay.
Qofka waa ku cidlaynay.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan, dhib ma lahane.
Haye.
Ba ii warab la bayseta.
Maasha Allah buu.
Soo dhawo boo, gurigaaga waa.
Soo dhawow, isbarta hee gabadhan. Walaashii waaye.
Walaasha miya? Ah, barasho wanaagsan.
Waaye maanta walaalaha ii jooga iiga qaalisan tahay.
Si fiican.
Adduunkaana wax isku
Maasha Allah, may saas way abay, aad aa mahadsan tahay.
Markaas kasoo bedelaa caadi isbarta.
Gabdho, maasha Allah, waa mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Saad walaalaha tiimiya?
Haa.
Maasha Allah, anina saaxiibaan ahayn.
Saaxiibatiin miya?
Safar waaye ay dhahdeen, intee safarkaa intuu ku jeesan yahay?
May, safaraan ahay, waxaan ka imid South Africa, ma fahamtay?
Soo Africa ah?
Haa. Marka kiyaan aaday, maxay ahayd, Soomaaliya aaday, waan kasoo laabtay. Haddana inaan baxo wax yaraan ma joogaaba, hadda inaan baxaan rabaa.
Intee u socotaa hadda?
Xaggaan rabaa inaan ku laabto.
Soo Africa kula rabtaa?
Haa.
Allah, ani waa jeclaa moogta South Africa ina aado.
Walaa waa dhib ma lahan, waa iska wanaagsan tahay haddaad mar inaad tagto laga yaabaa. Haa, marka.
Maasha Allah, soo dhawo buu. Xagga ganacsi wax maa kula leedahay?
Haa.
Reer maa ku joogo?
Xagga may, marka shaqooyin iyo waxaas xagga ka jiro, intaasaan rabaa marka hadda inaan aado xoogaa marka.
Ma waa nala joogi kartaa boo, dhib ma lahan. Haddaa soo laabata xataa waa nagu soo degi kartaa, gurigaaga waaye. Dadka soo Afrika imaada xitaa asxaabtaada hadday Nairobi u baadaan, anaga nagu soo xiri kartaa.
Maasha Allah, maasha Allah, hadda family aan ku yeeshay meesha, awl kaliga yaa lahaa markaan imaanayay.
Haa Maya, gurigaadoo kale kasoo qaad, waxba ha ka xishoon, waxba ha waxaysman inaa ku dhahay gaal iska arag.
Maasha Allah, wallahi gabdha wan wanaagsan
Ilaa meeqa sanaa soo Afrika ku maqneed aboo?
Marka adiga 10 sano waa jira hadda.
10 sano?
Anoo yaraan tegay meesha.
Maasha Allah, daaba yar tahay be.
Marka Marka insha Allah hadda inaan baxaan rabaa.
Maba aad isbedelin. Maasha Allah, Xamar.
Laga yaabaa.
Reer maa kuu joogo mise caadi iskaga tagtay?
May, caadi aan u tagay, adiga shaqooyin iyo dukaan ayaan rabaa xagga inaan ka furo, arrimahaas aan u
Dhib mala abo, anaga gurigeena waxaa waaye laba qol iyo fadhi waa, ma fahantay? Hal qol lagu diyaarinaa fadhigaaneeto, fadhiga ceeb waa moogta, wiil noo joogo fadhiga.
Si fiican. Maasha Allah, aad aad mahadsanta. War gabdho walaalahay aad tihiin.
Haa abo, waa la isku leeyahay, ma fahantay, adduunyaha.
Anigana xagga haddaan tago koleyto.
Haa, dhib malahan.
Si fiican in la soconayaa xaaladiina.
Diyaar waa abo, waxaasita dhib malahan.
Ha, laakiin hadda xoogaa bixitaankii magaaladii iska xirxiran xagga lockdown iyo waxba iska jijiro.
Koroonahan balaa nama dhaafaa.
Xawaaladii xitaa waa xiran yihiin oo meel lacag iyo wax lagu soo diro ma lahan. Anigana inaan baxaan rabay oo inaan sii joogjoogo ma rabo, waayo
Maya, dhib mala, ayagaa iska soo dirma, iska joog ad inta kuu qaato dee sanado kuu qaato, gurigaagu waa.
Maya, hadda meelahan rabaa inaan lacaga iyo wax kasii raadsido, xoogaa deyn iyo xawaaladii iyo wixii way xiran yihiin.
Corona waaye.
Haa, marka hadda intaan joogo waxaan u baahanahay xoogaa adiga kaarkaar iyo shopping shopping iyo waxaas, ma fahamtay? Qofaan adiga deyn ka qaatan hadda ma garanayo. Marka adiga xitaa haddaad garanaysaan hal mara markii aan ama baasho la furo.
Diyaar waa, adiga waxaasa ka fikirin, anaa ku anu waa ka saa wiil oo dukaan isnaqaana, ma fahamtay?
Maasha Allah. Ama inta kugu adagtaa baay?
May, miigu adka, bismillahi raxmaan raxiim.
Deen amaalkaaga waxa ku gida ma lahan, gurigii iyo wax waliba.
Haa, dhib male, waxaas waa la isku leeyahay. South Africa markaa tagtaa aa soo diray.
Wallaahi ma islahay, ma intaan tegin intaan.
Intaan wax sadaqa ma kugu siiyoy.
May, waa intaas qofkii aad ka heshid qof dadkaba aan kula mid ahayn, soo mogid? Ya maalinkay baasho aad wax uga baahan tahay qofkii garab ku siiyo ee tag ku yiraahdo waxaan ku meel mar, markaad meesha rabta tagtidna iska bixi.
Sax.
Wax ka wanaagsanba ma jiraan.
Haa, saas waa.
Marka maasha Allah.
Mugdo in wax la isku taro waay.
Adduunka Laakiin marka dhib ma lahan abaayo markii xaggaasi.
Ani marka diyaar waa.
Haye, waa iska sheekaysanayseene. Haye, meel fiican nii marayso, waa niiga soo maleyna.
Abaayo waa isbaranay, si fiican aan isku fahamnay, maasha Allah.
Waaye qolka fadhigana waa laga bedelaa, ma fahamtay? Qolkaas kaleeto waa loo diyaarinayaa, gurigaa waxaa soo dhawow buo.
Maasha Allah, aad aan u dhaawahay.
Kale maa la siiyabo.
Aad ay u wanaagsan tahay.
Zaaid zaaid badanaa kaa dambeeya walaa.
Maasha Allah, gabar aad u wanaagsan waaye runtii.
Haa, abaayo way fiican tahay.
Maya, wanaaga anaga dhan iska wanaagsan.
Sidoo kale.
Kaagama sheekeyn.
Maasha Allah, wallaahi.
Gabar fiican inaan la joogo oo walaashii walaalihii iiga fiican. Wallaahi walaalahey ba iiga fiican.
Haa, marka dhib ma lahan guriga hadda anaga macmuus iyo waxaas nooma yaalaan.
May, dhib ma lahan waxaas, adiga shopping shoppingka markaan hal mar aan soo adeeganay mara aan waxyaabahaas yararka aan soo qaadanaya.
Sababta ay familka guriga meesha Nairobi ka buuxo waxaa ugu soo duuldega waa inay fiican tahay.
Haa, marka aad aad mahadsantihiin runtii.
Gabar wanaagsan.
Ma islahayn dad sidaan oo kale u wanaagsanaa dunida, saas waaye.
Haa, waa
Dhib ma lahan, ma islahayn dad sidaa wanaagsanaa dunida ku nool.
Maasha
Wanaagsan waa la helaa.
Dadka markuu wanaagsan yahay saas.
Oo soo dhawowe, soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiis.
Oh, sorry, waqti qaldan aa imaada umalaynaa.
Wax khaldana imaado ma lahane.
Waa sii baxaya, dhib malaha.
Hay, waxaas kuma ogaan jijilaacaase.
Iska baashaala caadi.
Wax qad waqti qaldan bay imaanay, soo fadhiis.
Ya?
Soo fadhiiso bo, wiilka inta soo fadhiisaada, inta soo fadhiisa.
Ya?
Oo kac wiilka, kursiga iska dhaaf adiga, waxba kuma dhicine. Fadhiiso abo, soo fadhiiso.
Iska fadhiisa bro.
Fadhiiso, fadhiiso, tartiibta isdeji. Maanta maxaa kugu dhacay? Faxfax ma nagu soo galinay?
Sheekaas waxaa najiyadoo xanaaqsanay maante.
Barasho wanaagsan.
Abo, walaalkii miya?
Arkay dad arko iska xanaaqi lahaa, dhib malaha laakiin.
Cumar, barasho wanaagsan. Wiilkaaneeta maadaa lahaa.
Meesha kuma jiraan.
Aamus aad, wiilkaa maadaa lahaa, Saado saaxiibkeed waaye. Asxaabaana anagana.
Miya?
Maad wiilkaan waxaa lahaa Cumar, Saado walaalkeed waaye, martiyo noo yahay.
Hay, barasho wanaagsan.
Guriga noogu imaaday.
Oodina iga soo fuqday.
Maanta loonoo imaaday, marti ku yahay.
Saas ma u fududahay? Saas ma u fududa?
Dharkiina isku egaa isii shaki geliyeyno.
Ah.
Shaarka iyo
Asaa u keen ma oga saarkaan u keen walaalkeed Xamar oo ka imaaday.
Lamaanuhu hadday Dhegeyso, lamaanoo dee dhar isku ay qaadan karaan, walaalaha maxaa u diiday?
Waa sax.
Walaashay aan jeclaha waaye gabadhan.
Aa ku heesaa.
Nin masaarsan saa uma fikiraaye.
Waa sax. Hadda marka waxaa waaye kaa fuqfuqdo sibaa u buufneeday.
Dhiiqaa lagu hala gashee.
Waa kala baxay hadda.
Barasho wanaagsan. Waxaa waaye waa kaasaa maanta laga bilaabo guriga uu kamid yahay wiilkan.
Safaran ka imid xaafadda, hadda kusoo imid, marka insha Allah.
Aniga ma hadalin haa.
Hay, wanaagsan oo wacan, wanaagsan oo wacan.
Magacaa?
Cumar, okay.
Isdeji, hadaanka iskanaarmaadood fudaadka kugu ogaani miskama dhaaftid adigana. Ma qofta anaa ku ilaaliya, waa kuu sheegaa, ma fahamta adig?
Ani markaan masaa wejigeeda
Waa kaasaa shaydaanka la iska nanaa, laba nin oo raga meesha iska arkaan maxaa ma fogey.
Warbaxaas wax dhib ma lahan, dhib ma lahan, iska cad waaye insha Allah.
Maad saas waa moogta, weligiisa isnaqaana saas.
Hore isku garanaysay miya? Hore isku taqaana yaraantii.
Lacag xaggeed ma laga fiiri karo, asina wuu ku dhintaa daacadnimada halaaska keenayso.
Horey usii dhawey wiilka.
Sabax. Ay soo dhawow, guriga waaye, waxba soo waxaynina.
Walaa waa maseer, moogtahay.
Waxaa ii sheegtaa musqusha intee waay?
Isku shaq saas marka ulis maaragta, midigta kaasoo qabanaysaa, dhinaca midigta.
Dhinaca midigta.
Haa, qolka soo sokeeya waaye.
Okay.
Tartiibtaada.
Aad u mahadsantihiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ku gargaaraa maskada cadaas kuurida nin South Africa ka imaaday oo 10 sano ku maqnaa dhahayo aa ii imaada dee. Ilaahay waa i jecel yahayaa. Waa markaa guriga iska bedeli lahaa, waxa dhan iska bedeli lahaa, waxa dhan iska waxeen lahaa, laakiin waxaa dhahay wax yaroo guriga ku joogo waa sax. Baledka waxay xiran yahay mugdu, wax yaroo guriga ku joogo maano. Mahad alla mahad isoo mar ma dhihin, qoraala u qoraa soo maraa leeyahay noo qofyo shaaftaa uga qaadaa u baahanaa le wiilkaa rara maa dhihi karaa. Sugaa u dir hadda. Okay, bis waaye. Asaa arkaya marka waqtigiisa soo qaatay. Yaa meeqaa rabtaa xitaa ma dhahay, wax badanaa uga qaada si aa dhowta markuu baxay qasnada dhan aa u goosto, rag aa u siisto. Waa ii taala South Africa haddaa ka sheekeyn weysa, Nairobi aa soo mar waa liigu soo furta haddaa dhihi weysaa kule maradaa ku jiro naagta ma ku jirto, fadhigana maba jiifanayo, qolkaa la jiifiya. Huh, maalin kastana maxaa waaye digsi haadaa iyo saxan haadaa iyo bakeeri haadaa u geena. Ah, shaax marabtaa, maxaa cabee, maxaa cunaya, bababababa. Intaas maxaa waaye jeebka shaf. Ha, maalin kastana markaa saxan kusii geeya xalay lacagta ma soo dhacday, itusi itusi, wax maa kusoo dhacay, ma lagu soo wac shirkadda, ma soo wacday? Hay ciyo soo orda bay adine saan war adine oo ila shaqeynaya.
Hay.
Waxaa ciyo is orday. Hay, maxaa kugu dhac maanta? Jadwalka dhan kaa qaldan, muudka dhan kaa qaldan.
Waay, waa maseere wey naagta nin kale inaa usoo xariisa u malinayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Saas badda u fikir, saxaa u maseer aad magaalada ka qaraabatay. Waxaana maku ogeeniyo iga dhaaf, jilaacis adkeeya ku dhaaday. Hadda naagta hadda isleedaada wuu ku baahan yahay, maalin kasta saasuu kugu bahdilay. Nin adag iska dhig. Ani waxaa rabaa dad badan inaan kugu soo xareystay shaafto badan. Waxaa ku weydiiyey niga wax kale makugu wicina, waana kaa qasay, raal noqe abuu. Waxaa waaye noo xoogaa lacagaa meel ka suga iga soo daaday, wax yaraa kaa
Deynaysa intaa hawsheeda ku jira baa iska daysa dhow waa ahayd.
Ani qoraal la ku soo May abusoori walaa bilaa talaa waxaa is dhahay dhowta ama ilowdaa is dhahay moogtahay.
Geli karaa adi. Ayna Mambo dhib.
Daraad dhaweeta iska baxda moogta adina xee ku siidee. Waa iska baxda adoo isdheen waa bax xitaa maad dhine hadday ii imaad aawaya ku dha waa baxa ku teh.
Maalinkaasna wax la iga sugaysa miyaa? Maanta maxaa iga sugaysaa?
Maya.
Mise tii maalintii maanta meel
Waa iska wareysan rabi maalinta ka hor, waa iska haysta, waa iska rabi moogta. Waxaa teeda kale maanta bacna ma aada keenine. Maanta xagaa qaldana, bacna ma noo keenine.
Maya.
Iska dhaaf, dhib male, bacda booskeeda kaa jara.
Waa qoftaas noo bac ma u baahnaya cunto waxaas.
Anina ilfuurnimada ma kacabsaysid.
Waa soo badataa, saddex qof aa tiini, maxaa xala laakiin?
Saddex qof hadaa.
Adi miskiin iska tahay, quota chickenkaaga idin ku keeni jiray.
Ima aan maxaa igal ninkaan maga igad musqushaa la galaa daarwe. Hay dustbinka musqushaa kusii falaashaya daqafka yaasha dhan xitaa ha xeer mata dee rabtee.
Yaar waay hadda shukaansigayga iga qasoosaay, maxaa rabtaa ii sheeg.
Dhib male, hadda wax yar marabiye konton kookun la iska rabo.
Inta kuwa badanta mana soo qaadin shaqada iyo waxaasna waxaa waaye meesha markaa jooga haddaa isoo wici lahayd horaa kugu soo qaadi lahaa.
Maya, dhib ma lahane, cawada iyo meelaas beri xitaa waa isoo diri kartaa intii cawada waa ku sugi karaa ku dhahay.
Sameynay?
Maxaa ku sameynaya xitaa sababta ayadii xanuunsanta xamar lacag lagaa rabaa laygu dhahay moo.
Ayayna hooyada labaad waaye wallaahi.
Meel aa ka keeno.
Ayay hooyo dhashay miyaa mise ayay aaba dhashay?
Ayay hooyo dhashay, waa meel aa ka keenaa kaslaa ku dhahay.
Dhib ma anaa kuu joogo.
Haa, intaas hadda kaaraw marka kontonka beri xitaa isoo diri kartaa, dhib mana buu.
Hay, diyaar.
Waa mahadsantahay.
Ma hadduu qof xanuunsan yahay isla caawadana kusoo diraa, beri baa lala gaarin.
Haa, okay, diyaar.
Naftaa meel la soo jira ma ogid moogtahay.
Haa, waa sax waa.
Yaa baay. Hay, waa kaas, wax kale ma iga baahan tahay?
May, waa mahadsantahay.
Koolkaa waa idhibo inaad telefoonkaa dinsada ay haysaa.
Hay, iga dasirnayo adiga anoo isla shaqeynaya. Hay abuu, waa mahadsantaade. Iyo xanuunsan iyo awooto xanuunsan baa kuu wadi waay oo lacag kaa qaadi waay. Kan xaarta buwa ugu qoraa sile magaciisa waxaa horta Cumar ma ah nood kale ku qoraa Cumar 550,000 keey money 500 le u qoraa adi maalin kaleeto ku shil 500 iyo ku shilin adhaa. Adi soo gal, soo gal.
Warkiisii.
Fiicane.
Waa iska sii baashaalays.
Meeshaan ahaa keligee meesha iska joogee, taleefano iyo dadki iyo asxaab iyo waxbaa iskala hadlaya maogtahay.
Sax.
Haa, wiilkii dukaankaa lacagta kaaga dalbaya ma oo.
Maasha Allah, xilligan waa shaqo gashaba.
Haa, waxaa maa wiil hataa ma anaga dhar wiilad noomiyaa lasii xirxiri.
Adiga inta lagaa keenay?
Walaa bilaa buu.
Maasha Allah.
Meel lagama keenin.
Adoo kale ma islahayn way joogtaa dunida.
Waa mahadsanta buu, thank you.
Okay.
Marka waa Wiilka dukaanka diyaar waa, dhacwada kusoo diraa marka dukaanka xiro dhehe.
Marka maxaan ku dhahay hadda? Diyaar waay, diyaar waay.
Maqribiyada dukaanka la xiraa mooho.
Insha Allah, anigana sidaas oo kale.
Haa, marka sorry, wax badanna ma dalbin, 500 la dalbe.
Diyaar waay, ugu filan insha Allah. Dhimana intaas iskaga kay filan.
Intaas iskaga sii babaashaa, intaas waa kusii sugi kartaa maanta bandooga iyo wax.
Waa kusii sugi karaa. Okay, inkastoo hadda 500 aan mararka xitaa aan qado ku siiyo dadka.
Qado?
Haa.
$500 lagu qadeeyaa?
Maraan xitaa ka badan aan ku qadaynaa mararka qaar, waxaas wax weyn miya?
Xogeegeeda bo madariska u qaybsaa?
Maya, waa dad aad waday oo meel geysay.
Haa. Asxaab miya?
Haa.
Asxaab 500 dhan waxaa, bismillah raxmaan.
Waa halka maalin lagula joogo muslimiinta si fiican aa la rabaa inaad dadka u qanciso.
Hadda ayuu aa rabtaa miya inaa habeenka saqbarka salaatulo soo kaco dha ilaa bandowga la qaadaa saa arag 500 soo qadeyno? Waxaas iska foodaa iskaga
Iyadoo may ka badan aa kusoo qadinaysaa, ka badan aa istaaheshaa adiga.
Aa, marka dhib
Adiga waa gabar wanaagsan oo saa u khayr badan oo garab istaagto oo caawidaa tahay, ma fahamtid?
Haa, may dhib mana, caawinaad
500 waxaa maa ka badan aad igu leedahay.
Diyaar waa buu, waxaa waaye soo aragta ma qolkaaga?
Diyaar waa, waa mahadsan.
Aa, marka iska sii baashaal, dhib malahane, gurigaaga waa yaa lagaa dareemayaa.
Aqoonaan isku lahayn $500 kulaha, 500, 500 oo isku degan oo isla socota weligeyba ma qabanin. Waxaan islahaa aniga 5000 iyo 2000 iyo 3000 iyo waxaasay keenaysaa, laakiin $500 hadda marqaankaygu toosay oo fadhigaygu saxmay. Hal bil ka badan horta igu filan tahay, bil aan iska saarnana, kadibna tan waa ku dhamaynaa, markay dhamaatana waa u goynaa, iyada dhanba waa ka dhuumanaa. Alxamdulilah, wallaahi waxaadan kusoo dhididin wax ka macaan badan ma laha. Laakiin waxaa kasii fiicnaan lahayd hadda lacag lee ka heloyahay qoftaan catuutida inaan ayadana ku darsado, laakiin taasoo kale iyo lacag waxaa isku helo qof nasiib leh, nasiibka intaas la egma welihe.